Iibinayaan kuri qayil oo fadhiisa masuul ma fadhiisanaye, waxaan aadayaa xafladda meeshan.
Ninka qaadkaadaba qaadkiisa bixiyey miya?
Maya, meesha aan buu iga jego, wuu diiday, ma qayilaya buu yidhi, anigu waxaan aadayaa xaflad, waan Australia uga yimi.
Haa, sax. Maya, xafladdii Nagiib Xaaxi buu aadayay. Xafladdii niyow miyaa la isku dilay mise si fiican bay u dhamaatay marka warkaad hayso adugu?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan kaaga sheegaa way igu dembi.
Adigu lama socotay xafladda, waay tii kale ka waran qalam.
War xafladaha ma yihiin?
Ha.
Xaaraan bay iga tahay labada xafladoodba inaan arag oo meel lagu dhigayo garanayn, waan maqlayay uun oo u dhaqaaqin oo u tegin oo u garanayn.
Niyow, xafladdu waxaa la yidhi labaad horta anigu ma garanaysaa, mar baan gaari soo kaxaysanay, waxaa la yidhi xafladdu Frankfurt 2 saacadood bay kasii shisheysay baa la yidhi. Saasay.
Waa fiican in yar waa fiican inaad river.
Way nin baan la hadlay, waxaan ku uri, war heedhe, xafladdu halkay ka dhacaysay baan ku uri. Nin dee Jarmalka joogo aan isgaranayn reerkiisa wuxuu igu yidhi marka Frankfurt la joogo 2 saacadood baa laga sii soconaya buu ku leeyay, 2 saacadood. Saan ku uri, oo meeshu markaa ma Frankfurt baa intaa leg? Wuxuu yidhi dee Frankfurt way weyn tahay oo markaa aad joogto buu yidhi Frankfurt soo saas ma ahayn, imise laga sii soconaya 7 saacadooda? War gaarka markaad joogtaan, gaarka Frankfurt, reer Frankfurt ma joogtaan meesha?
Lacagta meesha.
Xafladdu meeshay ka dhacaysay iyo gaarku intay soo jiraan?
Adigu hadhow soo ceysu baan ku jiraa.
Ya.
Walaal, maxaa tiri mawlido igu maxaa tiri?
Xafladdu meeshay ka dhacaysay iyo Frankfurt, horta adigu Frankfurt baad degantii soo maa, centerkaa degantii?
Anigu Frankfurt baan joogaa. Nin baan weydiiyey, wuxuu igu yidhi waxay inoo jirtaa.
Ha.
Tan muxuu igu yidhi 25 daqiiqo mise 15 daqiiqo, wax noocaasa.
Oo marka waa Frankfurt markaas 15 daqiiqo qura.
Meeshaan fadhiira ku qaylinaan ku nin joogo, war xafladdu arkay masuul, war waa tan 15 daqiiqo shanaad, wuxuu yidhi garama waxay daqiiqadaas inoo jirtaa.
Marka la gaarka Frankfurt waan arkay, gaarka marka la joogo Frankfurt waan arkay gaarka. Markaa ma 25 may kasii jirtaa mise 25 luga meesha? Nin wuxuu igu yidhi ninkaasi, anigu gaadhaan wadanay, laakiin wuxuu yidhi qofku 25 buu soconayaa buu yidhi oo tareenka, haddana wuxuu yidhi 20 daqiiqo oo luga haddana wuu sii soconaya. Arrintaas ma jirtaa, xafladda 20 daqiiqo oo luga meel loo sii soconaya?
Niyo meelahaas wata nin, wallahi xafladaan wallaahi meel ku taalo garanayo walaalow, waa Frankfurt baa lagu yidhi, wallaahi ma arag meel ka
Oo nin maxaad u tegi weyday xafladaha dee dhifiqo? Xafladaha kaleba waa tagtaa, maxaad xafladda u tegi weyday? Meel lagu soo
Xafladaha baan aad uma taga weligeyba. Xaflad waxaan tegey ninka la yidhaaho mid baashi mid Puntlandna iyo tiyo deelka casa igu dhigay iyo taayadii Khaatumo, taa Khaatumaan kaga dhaartin inaan xafladda ma dib u tegin, gudaheeda laygu arag, weligaana dib igu arki maysid.
May waxaa joogay baa lagu yidhi xafladda wiilkii Jaamac Siyaad ee Sharmaake. Wiilkii Jaamac Siyaad ma garanaysaa, Sharmaake?
Haddii rarkan iga tego haye.
Jaamac Siyaad ha, ninkaasaa joogay meesha oo xaggaa kalena gabadhaas asxaabta haydeene Hudaa hogaaminaysa.
Xagee hogaaminaysa wada?
Xafladdii Qalam bay hogaaminaysa.
Xafladdii hee?
Qalam, wiilka Qalam la dhaa, ma taqaana?
May, ma aqaan.
Oo ninka nin la yaqaanaba maha miya? Niyow, dhifiq weji ma laha moogti, kulaha maba aqaano.
Ma Qalam?
Ninka xafladda qabanaya ma taqaanid miya, dhifiqow?
Qalam wallahi caawa kooro daliil waxaa doonaysa mala qofkan dhifa aqoon lama yaqaan, wallahi xitaa caawa kooro inaan maqlay.
Waa ninka waa taqaanaayo, waa wiil ma garanaysaa koofiyad xidhaa oo gari weyn la oo waxbuu soo duuduubaa, badanaa reaction ku bixiyaa moogti, waa ogaadeen, ma fahamti?
Ama ma garanayo.
Marka halkanna waxaa joogay Sharmaake ayaa qoladan beesha Isaaq la joogay, xaggaana Hudaa joogtay. Markaa niyo xafladdu waxay u yara ekayd xifaaltan baa ku yara dhex jiray moogti. Aha, laba reeroo de ama waktigoodu dhammaado kala tegey, xifaaltan baa ku yara dhex jira. Horta intaas aniga ilama fiicna de markaan si soomaalinimo u hadlo, xafladda in reeraha laga yara dhex saara ayay ahayd. Xagganna waxa maraysay Huda oo iyaduna hogaaminaysaba de, iyadaaba xataa waxay ku jirtay stiikarkay ku sawirnayd, ma garatay? Stiikarkay ku sawirnayd, lacagta iyadaa qabanaysa baa la yidhi, xafladda iyadaa qabsatay, Qalamna way wada qabteen labadooda, midna promoter buu ka ahaa, midna wuxuu ka ahaa ma garanaysaa qofka dee heesaya.
Marka waxa weeye xaggan kalena waxaa dee joogay Nagiib Xaaxi baa horta xafladda qabtay, inkastoo Sharmaaka uu dee uu gast wuxuun buu ahaa baa la yidhi, gast ahaan baa loo soo macsuumay. Markaa reeraha xafladda reeraha hadday isku yara dhacsan yihiin, in xafladaha lasoo dhexgeliyo la idhaahdo labada qolo ay saas ku yara xifaaltamaan, aniga dee ilama fiicna dee. Adiga may kula fiicantay?
Abtiyo, anu haddaan soo kaa warramo.
Ha.
Horta xafiiska TikTokna waa yaalaa.
Hay.
Social mediana waa yaalaa.
Ha.
Laakiin de xafladaha iyo waxaa maynaa noqon iyo aroostada iyo xafiidan kale maynaa arag.
War xafiiltankii xafladdii buu maraya, dhifiqow, war ma haysid.
Laakiin maanta aniga maqaaxi fadhiya ragnimo badan oo saaq iyo nimo badan oo daarooda kastabeeno.
Ha, adigu maxaad reeraha laakiin u heshiisin weyday? Inaa su-aasha iga jawaab, maxaad labada reer isugu keeni weyday?
Waxaaba maalin og aad ka shekeynaysa, waxaad ka shekeynaysaa aan ogeyn inay dhaceene oo wallaahi.
War waxa weeye niyow, horta anigu dee warkaan hayaan kuu sheegaya. Waxa weeye faamiliyo kala tegey beri hore oo dee aan u malaynayo inay si fiican ku kala tegeen ayaa waxaad moodaa ku xifaaltamaya xafladaha. Xafladan qalamna iyaga Hudaa hogaaminaysay, Hudo ayaa hogaaminaysay oo ba ka ahayd dad producerka. Waxa qofka waxaan ikhtiraacay xafladda master, qofka waxaa lahdaa master mindedka, qofka master mindedka ee xafladda wada ee hawsha wada ayay.
Waa waxaan ku weydiinay keebaa imika labada xafladood tee camirantay?
Halkan kalena Sharmaakaa joogay.
Hayo kee?
Sharmaakana isaguna xaggan buu la safnaa, xagganna gabadhi baa la safnayd. Marka waxa weeye dee idinka baaba nawaalaya moogta, xafladihii waxay noqdeen xaflado sidaa lagu faamiliyada ku xifaaltamaan iyo
Waliba horta inaad argacali aamuun iyo
Xafladda yaa camirnaa horta? Waay, waan ka hadlaynaa horta adiga.
Maqliyow.
Ha.
Horta Aamuun iyo Sharmaarka isku teatar maaha.
Ah.
Naagtan eeg, naagtan Huda Aamuun waa min subxaanallah gabadhu ma ummadeena maa gabadhani.
Isku title maaha maxaad nin iyo gabadh.
Waa qof teatar dameetu, waa qof social media aad teatar ugu leh.
Hay, haddana wuxuu waa nin moogtay, nin iyo gabadh.
Wallahi billahi watallahi bar Huda Aamuun iyo Sharma Arke wallaahi bayan isku dhaweynayna nawaalin annaga niyo annaga kana ilmaadera kana innaga ilmaaderaha, Ilahay baanu ka baqaynaa. Huda Aamuun iyo Sharma Arke isku dhow.
Oo yaa haddaba saamayn badan waaye? Iminka Sharmaaki markuu xafladdan ka soo qayb galay saamayntiisa waa la arkayey. Yaa saamayn badan markaa, gabadha iyo wiilka?
Waxaa daan ma
Haw kala exanin, haw kala exanin, haw kala exanin.
War Ilaahay baa igu og, xaflad baa dhacaysa mooye xalay anuu meel ku qayraya, anuu haddaan qayrad cunayo waxaan kuma mashquulo. Xafladaa dhacaya dhowr jeer baa la ii yimid, inakeen baa la dhihi, war idinma raacayaa ku iri, labadaba waa la ii yimid, midkiina u tegi maaye, orda iga taga, xafladan ma aadayey. Markay qayrada igu badatana waa iska see tegey, gurigaygaan iska yimi, waa iskaga qayraa.
Waar iminkaan fahmay sababta aad uga qayb geli weyday. Nin horta nin wanaagsan baa tiri, dhifaqow, nin wanaagsan baa taabto aw wallahi. Sababtuna waxa weeye waxaad is tiri haddaad taa tagtana ninkii Sharmaaka isku xumaan doontaan, haddaad halkan kala tagtana waxaad ma garanaysaa isku xumaan doontaan gabadhii. Marka horta inaad labada xafladoodba ka baaqato anigu kugu taageersan.
Way hadalkaaga niyow, maxaan isku xumaanaa aan dhahaa?
Damee haddii iminka aad ka qayb geli lahayd xafladan kale, waxay ku odhan lahayd gabadhu "Maxaad saa u samaysay?" Isaguna wuxuu ku odhan lahaa
Xafladda Sharmaarka ma isagaa samaystay lahaa?
Maxaa tiri?
Xafladda yaa dhigtay?
Xafladan Qalam iyo Hudaa wada dhigtay, ma garat?
Haye.
Oo promoter iyo
Tan kalena muxuu Sharmaarka ka ahaa?
Horta taa kale aan kuu dhamayo. Taa waxay ka haayeen kuwa heesta shidaya iyaga ahaayeen, DJ-gu iyaga ahaayeen, promoterka iyaga ahaayeen, dadka u yeedhay iyaga ahaayeen, tigidhada iyagaa gurayey, lacagta iyagaa qaadayey qaadanayey, hoolka iyagaa soo karaystay. Dee qofka waxaasoo shaqaa qabtay xafladda isagaa dhigtay, dee soo moog qofkuba hadduu intaa qabta, de qof xafladda dhigtay aw ma garat?
Haye.
Ninkan xaggan kale waxaa joogay Nagiib Xaaxiyo, dhalinyara isagana dee la sawirnaydoo ma garanaysa xafladda la waday. Sharmaakana waa nagu soo biiray bay yidhaahdeen. Sabarays ahaan buu ugu soo biray, sabaraas macnaha dadkaa lagaga naxiyey. Marka ninka Sharmaake xaggaa saameyn buu isagu ku yeeshay oo labadii xafladood waxaad moodaa tii Sharmaake way aad ba usii camirantay oo reer Jigjiga badan baa yimid la leeyahay. Halkan kale ma yimaadeen niman kale oo iyagu ama dee Isaaqi xagga ma yimaadeen horta xafladdaa kale? War ma ka haysaa?
Huda Aamin iyo Sharmaarka isku dad isu dhow maahee. Huda Aamin baa nin ka teatar badane ee xafladaha dib waa khasab, way kala camirmayaan, taasi waa dhibaato male. Xafladu mid baa la camiraya oo waayo xafladan xitaa maanta anigoo anoo meel maraya waxaa ii yeedhay galabta Yaa waxaa iisoo waxaa meel iga yeedhay anoo iska maraya oo intahaan ka toosay, dhulka ka toosay, sii socdo qaataga. Baa waxaa ii yeedhay toddoba wiiloo dhalinyaro gaadhe.
Haye.
Waa istaago nasib bay alwaa dhif alla waa dhif nasib waa igu soo ordeen war war nabada khayro armaanta dhif wana jiga mooyee la sabxeen ar sakula maxaa laydeen?
Haye.
Waa nin noo duub video noo duub isagoo noo maxaa tihiin mase waxaan ka nimid London.
Haye.
Goormada dhan ka timaadeen xalay oo maxaa u timaadeen sidan xafladda? Ilaahay baan ku dhashay, ma xafladda Jarmal ka dhacaysaad toddobadiina uga London uga timaadeen? Haa bay idhaha.
Marka xafladay tegaya, marka xafladay tegayeen, xafladii xafladda jamee.
Yarkan.
Nagiib.
Yarka ogaadeen mayta kale.
Ha, Nagiib, ha, Nagiib xaaxibay London ugu yimaadeen. Horta xalayto waxa xaflad kalaa waxay ka dhacday London, waad ka waraysaa waan filaya.
War waxaa anigu kama warhayo, war Ilaahay.
Xafladii halkaa London waxaa ka qayb gashay Nasteexayndho, laakiin xafladii halkaa xalayto London waxaa laygu yidhi dadkii moobiladii baa laga xaday, dad badanoo tuugay soo macsuumeen kuwaas. Xafladdii London ka dhacday ceeb baa ka dhacday.
Hee.
Xafladii London ka dhacday xalayto anigu warkasaan ku hayo weyn, dad baa meeshan ka caytamaya. War adeer, runtaan ka hadlaynaa dee, ma garat? Xafladii London ka dhacday Nasteexayndho meesha iyadaa shiday baa layidhi, fanaaniinta gebigooda Nasteexayndho ayaa dadku u yimaadeen oo shiday. Waxa weeye moobiladii baa ku xadeen foorkayo ma dadka moobiladooda u keena moobilada waxa lagu leeyahay moobiladii dadka waa la jebsiibaya kahor, ma faham? Heestii ina Cali Shaah markuu qaado, ma garanaysaa, waa daryeela caynka markuu saas qofka waa laga saarayaba daryeela marka heestu maraysa waa laga saaraya telefoonka, ma fahamti? Tuuga Ilaahay ka gooday baa isku
Oo Yurub moobilada ma laska xadaa?
War Ingiriiska xalayto iPhone iyo dad aan Snapchatka kala hadlay waxay ku yidhaahdeen ilaa waxa malaa ilaa waxa lagu xaday 45 iPhone baa lagu xaday xalayto.
Hadda imika haddaad moobilka warqadiisa aad ku iibsatay aad hayso, booliiska aad geyso, bartiyaa bay u tegayaan magaca Ilaahay.
Maya de waa GPRS-ka me waxaan oo dhan waa laga saaraya, rag professional oo Hindiya loo dhiibaya, ma garat?
Kuwa kan warqadda lagu iibiya haddii la helo lagama saari karo.
Taas wax ceeb waxaan ahayn lagama soo faa'iidin. Dadkii tegeyna qof aan lacag laga xadin, qof aan hay soo qabsanay filsanay.
Lacag laga xadina.
Xadin, qof aan moobil laga xadin. Wani wana waxaan siri de meesha ma dadka matuuga la soo macsuumay iga walla dadka la soo macsuumay xalayta xafladii London Cabdikariim Cali Shaah. Hadda xafladda waxaa laga shaqaynayay 5 bilood, 5 bilood baa laga shaqaynayay. Waxaa la isugu keenay abkay dib jirow, dib jirow, daroogistow. Waxaaba joogay kii muxuu ahaa aad la ciyaari jirtay geymamka, Shahwa, Shahwa.
Shahwa ma joogin, saratu waa joogaysaa.
Mee Shahwa wuu joogay, Shahwa laftiisu wuu joogay oo mobil buu xaday baa la yidhi Shahwa xalayto.
Ilaahay baan kuu dheeray.
War maas ninkii Shahwa mobil iPhone uu xado waa xidhaya baa la yidhi.
Warnima waxaa caawa labarkiisa igu dhici leeyahay.
Ma dhacayo, bal iminka waa kaasi wuu xidhaya baa la yidhi, ma garat? Shahwa.
Haddaba ninka baan haddaba wax ma kuu sheegaa? Ninka baan la ciyaarayana kala kaxay, ninka baan la ciyaarayana kala kaxay awow.
War way ku salaamaya, lagama faa'iidin 4K adduunka ilaa inta dad taraa xaflad baan u qabanaynaa ayaa waxa weeye dadkii oo dhan moobiladii la jiibsiiyey, hablihii shandadaha sitay, shandadaha ma garanaysa gacanta halkan dee garabka la saarto, maxaa la magaceeda, maxaa la dhahdaa, shandadan garabka la saarto ee dumarku qaataan, shandadaas wixii sitay oo dhan xalatay. Ilaah u naxariisto. Xafladdaasi xaflad runtii aad ceeb u keenaysa noqonaysaa, waayo dadka biniaadanka haddaad soo macsuunto maaha inaad magaranaysaa moobiladooda iyo lacagtay sitaan iyo kaar bangiyada iyo driver liisanka iyo xafladdaa xalayto lagu qabtay London xafladii ugu khatarsanayd ee ugu dee tuugnimada badnayd bay ahayd adduunka inta. Waay tobigii baa noo gelaya, tobigii baa noo gelaya. Xafladdaas London dadkii tegey bal waraysta, dadkii xafladdaa tegey waraysta, qof walba wax qalada ayuu ma garanaysaa, waxbaa laga qaatay, mobil baa laga xaday, waxbaa lagu sameeyey. Waay topigaa noo gelaya. Horta niyo xafladda Jarmalkaa kusoo noqonaya, xafladda iyada Ingiriiska fanaaniin waa joogeen, fanaaniin badan waa joogeen, dad badan waa yimaadeen, laakiin dhibaatada ay lahayd haddaan sheego ceeb maaha. Xafladdaasi dad badan oo fanaaniin waaweynaa joogay. In Cali Shaahar kaasoo inkastoo fanaan weyn aanu hayn, laakiin waa la dhegdhegeysta adigu. Nasteexeynta fanaanad weyn joogtay oo meesha shiday oo heesna ka qaaday oo Garxajisna meesha ka ammaantay, inkastoo markii la yidhi Garxajis bay ammaanaysaa imbrifiradii wixii dhan la jarjaray oo La qabsado, la yidhi maxaa Garxajis u ammaanaysaa oo FIFA Garxajis un bay tiri baa la yidhi, moogta ma garat. De markaa gabadha hadday dee Garxajis ammaantay, maxaa lagu haystaa? Foorkay ku haystaa gabadha. Nin Garxajis oo Ciidagalaabaa qaba oo ina Biito la dhaa, caaqil, caaqil baa dhalay ina Biito. Xuseen Biito waa la garanaya, Xuseen Biito waa la garanaya, ma fahamti? Xuseen Biito nin la yaqaano weyn oo magaalada Hargeysa ganacsiga ugu badan ku leh, hoteelada ugu badan ku leh, ma fahamti? Gabadhii way ammaantay. Waxa weeye meeshii dee balaayo xadhig jar, sameecadda xume, sameecadaha meeshan fanaaniintuna dhaqan xun baa ka jira. Sameecadaha lagu xumaynaya, sameecadda ama waxaa la samaynayaa, sameecadda shoor baa lagu furayaa, codkaagiiba heestaadiiba nooc kale noqonaysa, ama si kala lagula dagaalamay, siyaabo badan baa lagu kala dagaalamaya. Waay waaye markaa waxa weeye xalayto xafladda London ka dhacday anigu waa ku dheganahay. Aniga Mawlida wallahi waa ku dheganahay xafladdaas. Xafladdaas waa ku dheganahay. Xafladna may ahayn, dadkana in la baadho ma aha. Waanu ka hadlaynaa, runtaan ka hadlayna. Maxaa meesha social media u joogna? Maxaa social media u joogna? Qaar baa caytamaya. War xafladdaasi dadkii waa lagu ceebeeyey niyo, ma garatay? Waxay ahayd in dadka sharafta martida ah aan dee magaranaysaa jebsiib iyo maxay yihiin. War dad baa wallaahi iyagoo magaranaysaa cabsan oo cirka xashad ka soo dhargay oo khamri soo cabay baa soo gelay meesha. Xafladana haddaan nidaam aanay lahayn oo dad cabtooya meesha la keeno, Ingiriiskana waa iska taqaanaa. Ingiriiska dee qof walba u yaqaana, qof walba Ingiriiska jooga u yaqaana waxaas, in dadka meesha jooga ay dee litera iyo drugs iyo wax noocaas, ma fahanti? Marka meesha xalato cirka dadku cirkay maraya wakaas. Wallahi ninkii joogo kaas hortiisa. Bal qof Ingiriiska joogay baan soo qabanayaa, ninkaasaan weydiinaya. Eg, ninkaasaa ku go'aysaa, ninkaasaan weydiinaya. Waxaan leeyahay xafladdii xalayta Ingiriiska ka dhacday dadka dad badan oo aan cabsanayn way jiraan, oo dee dadku may wada cabsanayn, laakiin dad cabsan oo magaranaysaa drug isticmaalayay ma joogeen? Haa iyo maya, intaasaan anigu weydiinaya. Waan soo qabanaya qof cir, wallahi wuxuu leeyahay cirkay wada marsanaayeen buu leeyahay, dadku cirkay wada marsanaayeen, ma fahanti? Anu may dumarka ma ka hadlayo, dumar dee qaar yaar dumarka iyo waxayna ka hadlala maaha. Waan ku soo qabanaya dadka joogay baan soo qabanaya, ma fahanti? Anu ma odhanayo dumar baa cabsanaayo cabtooya, ma odhanayno, laakiin xafladda London ka dhacday waryaa waxaa lagu kala baxay kowdii iyo barkii baa laga dareeray. Booliska London, the police of London, they come to the party iyagoo socda ayay magaranaysaa jareen, magaranaysaa leerka damiyeen, yidhahdeen maxay tahay meeshan sarqaamiintu iskugu timid, ha laga soo baxo, ha la soo saaraa la meesha tag. Marka haddaad aragtay, dadka qaar baa waxay isweydiinaya leyrhkan madoowe la shidayay muxuu ah? Leyrharkii inta laysu baktiistay, leyrhkan madoowe wareegaya ma arkaysaa? Maxaa loo shidaya? Waxbaa lagu qaranaya leyrhkan madoowe aad arkayseene, ma garanaysaa dee cascasaa maaragta, xataa waxba lasma arkayo, lasma arkayo. Xafladdu inay nidaam loo sameeyahay, raggu waa inay meel gaara istaagaan, hadday doonaan isku dhex jiraan, laakiin waa in nidaam loo kala sareeyo, loo kala sameeyo. Waxa weeye qof laakiin meesha ku dhex jira, gabadh dabada qabanaya, balaayo halkan cadaasay, maxay tahay waxaas? War xafladda laydhka maxaa loo baktiyey? Laydhkan casaanka muxuu yihi? Laydhkan casaanka yaa shita? Caalamka yaa shita? Waa kan imka magarasaaye red lightsku yaa shita? Meeshu ma Holland baa markaa? Meeshu ma Holland baa? Holland miyaa? Holland arniyo hee dhaha, war hee dhaha, war waxaasoo kale waa ceebniyo. In red light la shito, laydhka caadigaa la damiyo, dadku is arki waayaan, qof walba wuxuu doono sameeyo, qof walba wuxuu doono siibo, qof walba wuxuu doono magaras ya. Xafladdaas, xafladdaa London ka dhacday anigu waa ku dheganahay. Xaflad lama odhan karo, edab darro iyo dhaqan xumo iyo magaraysaa cabtooynimo ya nimanka meesha marayay ka qaylqaylinayay waa arkaysa, ma fahanti? Xataa fanaankii weynaa iyo abwaankii weynaa baa la arkay baa la yidhi, dibadda lagu arkay isagoo dhacdhacay. War waan ku soo qabanaya, aarkaan soo qabanaya. Wallahi xafladii ugu xumayd waa kaas. Waa ina Ingiriiska joogaan soo qabanaya. Suga, Soomaaliya dhegeysta. Wallahi anigu Sheekh Mawlid aagi macnaha anigu runtaan ka xafladaha runtaan ka sheegay. Waariya, xafladii abid ugu xumayd baa London ka dhacday niyo. Waxba yaa laydin amamaanin. Hebel baa joogay, markiiba way iskaga baxeen Nasteexaindha iyo fanaaniintii caadiga, intii caadiga ahayd way iskaga baxeen. Marka aniga hay sheegina Cabdikariin maxaa la dhahaa? Xashiish Boy baa la dhahaa magaciisa, Xashiish Boy.
Wiilkan xashiish boyga ah, Cabdikariin la yidhaha, Cabdikariin hebelow shaah, waa xashiish boy halkaa taagan weyn. Sharafna ma laha, karaamana ma laha, ma fahan. Meeshana wixii loo keenay waanu garanaynaa anugu, iyo cidda keentay waanu garanaynaa, soo ma garan. Xashiish baa Ingiriiska lagu bilaabaya. Bal ka warrama adduunka Ilaahay, qof yaroo say wallaahi iyo oon caqli badan lahayn baa ayaa xashada cabbi jiray, laakiin xaflad xashiish lagu qarxinayo dhaqanka Soomaaliga kuma jirto. Waxaasna fan lama idhahdo. Fanku maa edab daraa la sameeya. Marka war aarkow soo qabso aarkow. Xafladii abid ugu xumayd baa xalata Ingiriiska ka dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad bilaa dhaqan wey ninkaasoo soo qabanaya. War waan ku weyneynaya, ku soconniyo oo bal arrintan inaa arday naga dabagey, inaa naga dabagey.
Laa ilaaha ila Allah. Dee xafladaasi xaflad ma ahayn horta. Xalay moobiladii ugu badnaa baa lagu xado, waa saad sheegtay. Nin warka ayaa kugu sheegay?
Wallaahi waa layla soo hadlay, soo maad garan? Waa layla hadlay.
Soo maad garan.
Waxaa laygu yidhi war nin moobiladii qof walba waxaa la yidhi markii uu xafladda magaranaysa ay bilaamatee, weliba leyrhkan madow, leyrhkan dee magaranaysa ee cas la shiday ayaa dadka ugu badan laga qaaday moobiladii.
Xafladaas horta xalay waxay ahayd xafladii ugu xumayd ee ka dhacda London bay ahayd.
Waa gartay.
Waxaad arkaysaa abwaan dayaansan, DJ dayaansan, fanaan dayaansan, cirkaa lagu wada dheganaa. War waa la yaabay xalay.
War horta ninkii weynaaye abina waxba magaciisaa sheegayna. Waxaa la yidhi ninkii weynaaye dadka Soomaaliyeed meelaha intuu hor istaago wacdihi jiray, odhan jiray Soomaalinimada ha lagu dhinto, wanaagga ha laga shaqeeyo.
Gurigaygii igeeya baa ka dhacday xalay, isagoo banaanka dhacdhacayo, haa.
Gurigayga halku ku yaallaa buu yidhi.
War adaraskaagii sheeg baa lagu yidhi, garan maayo buuri.
Haye.
Dee ceebtaasaa ka dhacday xaflad, waxaasoo kalea lama odhan karo, soo maad garan? Waxaaba ka baqayaaba in la yidhaha xaflad dambe iyo qof dambe oo Soomaaliya lama soo casuumayo, xataa in la xidha baa laga yaabaa baan ku yidhi, wixii loo odhan jiray Somali Festivalka, ma garanaysa?
Waxaan ku weydiiyey kan yara xashiish boyga ayaa keenay markaa habeen shaah la leeyahy yaa keenay? Maxaa loo keenay waddanka?
Dee waxaan Soomaali Weekga la yidhaa, soomaad maqal?
Ha, islaantii baa keentay. Islaantii maxay ahayd magaceeda? Islaantii, ha.
Ayaan xirtay ma yahay?
Islaantii balaayada ka shaqayn jirtay, ha, ayaa keentay meesha. Haye.
Haa, warniyo taas markaa xaflad lama odhan karo. Xafladaasi waxay ahayd xalay xaflad bool shida, moobiladii ugu badnaa baa lagu xaday meeshaas. Waxa ka dhacay dee waxaynaan aragoo maqal. Niyo laftirkaagaaba balaaya, warkayaa kuu soo dusiyey.
Wallaahi ana gabadh baa soo wacday. Waxaan ku uri bal xafladdii la dhan iyaga waran xalato, iyadoo horta dadkii waxaan arkay dadkii oo ay aamusay oo qof xataa dadkii xafladda tegey qof lahaa xafladdu way wanaagsan, qof wanaag ka sheegay maad maqashay horta xafladda?
Dhega maanta dhan dadku way yaabanaya. War qaar baa ilaa iyo hadda hawada ka maqan baa lagu leeyay oo khadkoodu lama heli karay.
Iminka nin baan weydiiyey, nin meesha joogay oo la odhan jiray muxuu ahaa, meelaha boodboodi jiro waa lahaa oo Hawiyaha, muxuu ahaa magaciisu? Kii baan weydiiyey, wuxuu ku leeyahay nambarkiisu uu xidhan yahay. Dadkii xalayto dhammaan moobiladii waa laga qaatay. Qof moobil haysta caawa oo live soo geli karaa ma jiro. Miyaad aragtay qof live soo geli karaa?
Ilaa imika istaydayaan. Ma maqashay maansadii odhan jirtay "Waan iswaayey"?
Ha, soo dhawow.
Dadku way isdaydayayaan.
Marwa Daahir iyo Hab iyo waan siinaya idinkana, sax, haye.
Marka xafladaas inaadeer xafladii horta lama odhan karo, show lama odhan karo, waxaasoo kale.
Baafin, baafin moobilada, moobilada baafin. Shahwa, ha, sax, baafin war moobilada.
Shahwah baa joogay, shahwah oo aan u malaynaya inuu laftirkiisu cabsanaa baa joogay, malaa waad arkaysa suu boodboodayay.
Ha, ma way cabsanaa, way cabsanaa, way cabaaba kaasi oo kama saara.
Dadkii nolosha ka wada dhacay, ma garanaysaa? Dadkii nolosha ka wada dhacay baa tegey.
Haye.
Iminka wixii xaflad la odhan jiray dee waxaa iyo baadhiga iyo waxaa laga ilbaxo, intii waalaydunbaa dee tagta un.
Mee waxa rag iyo dumar, nin ragga dumarka waxba ka sheegi mayna, laakiin nolosha laga dhacay, dad nolosha ka dhacay ayaa meesha joogay la yidhi, saasaan maqlay, ma garatay? Waay, bal arka u yara kaadi marka. Bal waxaan soo dhaweynaynaa Marwo Daahir oo kolley iyaduna Ingiriiska joogta. Habbi way joogaan. Xafladii xalayto bal ummadda uga warrama, maxay sida u dhacday xafladii xalayto?
War mawla ku sal halgamaa sara shirko.
Haye, qosline, runta ka hadal, runta ka hadal, haye.
Xafladii xala Garxajiska.
No, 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 annagu ma lahayn xafladda inaa rukaadi inaa arday ka daa. Marwo Daahir, Garxajis may joogin, hal qof oo Garxajis oo caadi u joogin.
Sawtii gabadha fanaanada ay lahayd maanoo dadku dhawaawda kula hayaan.
Ma heestun bay iska qaadeen inay Garxajis joogaan bay joogeen, laakiin Garxajis markii koowaad ay wixii arkeen way iskaga dareereen meesha, sax.
Lagu kala yaacay. Niyow, laba xafladoodaa dhacdaa layidhi. Xafladna xala Jarmalkay ka dhacdaa layidhi, xafladna xala Ingiriiskay u shidnayd.
Haye.
Labada xafladoodba waxaa la yidhi waa kaala aragay ahaayeen. Inkastoo ni anugu xafladaha ma tago horta, aniga Farxiyo ahaanteyda ma taga xafladaha.
Oo golahaas munkarka waaba ka baqayo, lafaygaaban oga baqaaba niyo. Waxaa iskaa Ilbax Tuulo, caasimadaa gaari ku jiraa, ma maqli jirtay Ilbax Tuulo? Marka niyo caasimada dhan waa iska ilaaliya, waxaan israadaa anmaa baabur kugu dilaa. Marka xaflad niyo mar kastaba horta meel wacdi ka jira ma ahana, waa golo munaafaq, lagamana sugayo wanaag. Haddii telefoon lagu xaday iyo haddii wax kale lagu sameeyaba, waaba loogu talagalo munkarka hooyadiis iyo aabihiis bayba meeshu ahaydba. Marka dadkaas waa iska raaxaysanayeen, Mawlidow. Meeshana shaydaankii iyo ibliiskii iyo wixii oo dhan waa isugu wada tageen. Haddee meesha wixii loogu talagalaa ka socday.
Waay, gabadha Ingiriiska joogta waan ku soo noqo, soo noqo, waan ku soo noqo. Way marka meesha moobiladii la qaatay, horta aarkan waxaan weydiinaya, moobiladan kolley reer gaara qaataan uusan aaminsanahay. Yaad u malaynaysaa reerkii qaatay inay moobilada soo celiyaan soo ma? Ilaan 5000 oo moobil baa maqanay, inay soo celiyaan moobilada soo ma?
Moobil waaye, waxaa laga xisaabtamayaa ciddii, ma garanaysaa, agaasimka meesha haysay.
Sax, agaasinka, sax.
Dee ciddaasina way iska caddeeyo, waxba dee farta ku fiiqi mayne, waa la garanayaa. Soo hadda garan maysid.
Waan gartay, sax. Marka waxaad leedahay ciddii agaasinka haysay ayaa laga rabaa inay moobiladii dadka u keenaan, ilaa waxa weeye 5000 oo moobil ciyaar maaha. Hablihii qof walba iPhone 14 15 buu sitay ka ugu yar.
Dee maye, hal moobil iyo waxaa waa la waayi jiray. Adigu ma 50 moobil iyo 60 moobil baad aragto oo la waayey?
Innaa lilaahi wa inaa
Weligeed may dhicin baa ku yidhi.
Wallaahi tuugada noocaasa in la keeno meesha waa qalad weyn baahayd. Waan gartay. Xafladda markaa abwaaniinta gurigooda garan waayey, kolle waa laska garan, waxba magacooda sheegi mayno. Niyo markaa adigu aarkow markii maxaad samaysay marka ma tagta xafladda horta?
Anigu markaan arkay jawigu inuu sii qaldamayo baan iskaga soo baxay meesha.
Yaad aragtay in meesha
Nin weynoo wuxuu duuban baan Markaasaa u arkay baan idhi xaaladdu waxa weeyaan waa kabtay meeday.
tuugadii la keenay, sax. Aad iyo
Soo maad garan. Yaa waagu kuugu beryihin.
Waad ka carartay meesha.
Waan iskaga cararnay, bartii baan iskaga nimi. Ninka igu beeninaya meeshaa joogay dee bal waad soo qaban, waa beenaale.
Wallaahi waa kuwaasi. War tuug tuug dhashay baa yimid baa lagu leeyay, waa kaalay soo qoreen. Wallahi dadku ku markhaati furan. Wallahi Bashiir waan ku soo qabanaya. War heerka 5000 oo moobil baa ayaa maqan.
Soo maad garan.
Maaha dadka in been loo sheego. Xafladda sidaas u dhacday,
Midba midku ka tuugsanaa shaadh madoobe balaayo baa laysugu keenay meesha. War yaa Ilaahay garanaya tanoo kale xaflad lama idhaa.
Wallaahi billahi talaa ceeb baa ka dhacday. Reer Ingiriis waad soo qabanaya nin markaa Ingiriiska dadka jooga soo tii la odhan jiray ilbax weeyaan. Dadka soo tii la odhan jiray waa dad ilbaxa oo wax bartay. Maxay dadka halkee laga keenay? Dadkan gaadhaa lagu sidaa malaynaya.
Waar Ingiriisku Ingiriiskii maahay horta, balaayo soo taariibtay oo berigii Yurubtaa ka soo qaxday baa hadda ku soo qaxday.
Sax.
Ingiriiskii hore maaha, dadkii horena maba tagaan iminka xafladaha.
Haye, dadkii hore ma tagaanba, way iska fadhiisteen.
Ma tagaan iminka, qof xafladii waxaa tagaa ma jiro, qof waliba gurigiisuu ku xayaadaa.
Haye.
Mawlida waa ku salaamaado.
Dee balaayadaas iska soo buuxisay.
Haye.
Xalay toole dee waxaan u malaynayaa qofkii halkaa lagu dhacay wuxuu odhan doonaa Ilaahu iguma ogid xaflad dambe.
Wallaahi horta nin 5000 oo moobil oo moobilkiiba yahay 1500 baa la qiimeynaya. War xalayto waxaa la qaatay lacag ku dhow $500,000 ayaa lagu xaday meeshaas. Macquul lama aha, ma garanaysaa?
Soo Jarmalka.
Mee Jarmalka maaha, Jarmalka maaha, Jarmalka maaha.
Aad iyo aad. Sii Jarmalka jooga xalay.
Eeg horta Jarmalku waxay ku fiican tahay iyada leyrhkeedu caadi buu ahaa, dadku caadi bay soo arkayeen. War waa meeshan Ingiriiska leyrhka madow dadka loo shidaya, leyrhka hurdada
Meesha war ma hayn, war ma hayno, laakiin anugu tii xalay Jarmalkaan joogay, ma garat.
Mee waad ka warrami doontaa leyrhka hurdada see dadka lagu shidaa, leyrhka hurdada lagu seexdo ee diniiqa maaragtay cas kaasaa loo shiday.
Bal qaybtii dumarkana soo qabo, dee dumarkii soo qabo.
Dumarka way qarracan yihiin be, silsiladii baa laga goostay.
Moobiladu iyagu arrin ka dhowe dumarkii, bal iyagana inta la taageen waraysanne.
Waay, dad badan baa la taagay. Waay, bal haabsadow ku soco ta Jarmalkaad joogtay, bal Jarmalka nooga waran.
Inaadeer, ciyaartaa xalay Jarmalka ka dhacday, xafladdaas guushii laga lahaa waa laga gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guul iyo gobonnimo ayaa meeshaa ka soo hoyatay. Dee waad ogtahay baashu siday ku aasantay, waad ogtahay ee soo bilaabatay iyo cidda hogaaminaysay iyo halkay soo martay, waad ogtahay, waad ka warhaysaa.
Marka xafladdu dadka joogay waxaa la leeyahay dad yaro reer miyay u badnaayeen. Maxaa reer miyi baa isku yaro badan Jarmalka? Maxaa xagga labiska
Wallahi iyo billahi kasay waxaa isugu yimid dad fani ah.
May labiska la isku haystaa. Xagga labiska waxaa la leeyahay suud baa dhexda laga marinayaa.
Aniga ugu yaro waxaan ku adeegtay 750 euro ku adeegtay.
Adigu xaabsad ahaana?
Anuu habsahaana waxaan ku adeegtay 750 euro shalay galab.
Hay, reeraha qaar baa lagu eedeynayaa inay labis xumada boqolka qaadeen oo xafladda ay dee sumcadda ka dileen.
Kuwaas dabadday joogeen, dabadda joogeen.
Reeraha qaar baa lagu eedeynaya arrintaas, waa
Waar Mawlido salaamaya.
Anigu dadkii dabadda joogay war ma hayo, laakiin wixii gudaha joogay in adeer anaa ugu yaraayo 750 eeraan ku adeegtay shalay toole oo ku labistay. Dadkii meesha noogu yimi dad ifaya oo Ilaahay garanaya oo gebigooda muraayada meesha isugu yimi.
Ah, waay, me dad reera tuugo meesha waay, waa mahadsantahay. Waay, bal waxaan siinayaa Libaaxa Saaxil, soo dhawow. Ingiriiska laga hadlaya, xafladda Ingiriiska oo uu aarku de Ingiriisku noo joogo, waa safiirka aarku noo jooga Ingiriiska. Meeshii waa la isku xaday baa la yidhi, silsiladii baa dumarkii laga goostay, 5000 oo moobilna waa lagu xaday. Yaa bixinaya lacagta intaa leg?
In adeer horta kolley halkan waxaan soo koray, kolley musharax baan ahay in adeer, kolley idinkuna toy baa meesha ku wadateen, ololaha ma dhex marsan karaa in adeer?
Maxay murashax halkeed ka tahay markaa?
Waxa ka sharxana in adeer doorashadii Subeer walba caawa dhacaysa in adeer.
Haye, markaa dee Subeer Awal, de markaa ma meeshii qolalkiina miyaad tagtaa? Markaa maxaa qolalkeeda keentay meeshan? Anigo naga degniyo, naga deg, naga deg Subeer Awal, na garamayne orodoo waxaan nimi weelin horta. Waay, dadka kalaan soo qabanaynaa.
War Xafladii xalay dadkii joogay oo hadhuumanina, problemkiina halkan ka sheega, wixii laydinka xaday naadiya, baadi doona.
Subeer Awal.
Ceeb maaha in lagu xadoo lagu taagay, maaha inaad xabad yaroo heesta ku qanacdo. Xafladii xalay London ka dhacday baa laga sheekeynayaa. Soo dhowaada, dumarkii baan u baahanay inay yimaadaan.
Aad iyo aad.
Xafladaasi waxay noqotay xaflad ceeb iyo cambaar ku ah dadkii reer London.
Aad iyo aad, ceeb bay ceeb bay Wallahi, reer Ingiriis niw inay xaflad kala dhigtaan oo dee aarka Burcow dee qabanqaabisay noqonaysaa xaflad dadka laga dhaqdhaqo oo wanaagsan oo dad dee sharaf leh lasoo macsuumo iyo dadaan dee magaranaysaa gacantu aanay dhaqdhaqaaqayn, jeebku boodboodayn in lasoo macsuumo soo maha. Wallahi iminka ceebtaas 30-ka sano ka hadhi mayso haddaa reer Ingiriistiin soo ma ogid?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ceeb. Anu maba tagaba horta xafladaha iyo maaragtay waxaa.
Haye, ma
Laakiin xalay toole ninka Xuseen Biite iyo mid ay saaxiib yihiin baan u tegayey, moogta.
Haye, waa ninka Xuseen Bayte macaa inuu taga mahayni, qalad buu sameeyey inuu taga mahayn.
Ah, laakiin dee waa tii marwadiisii baaba joogtay oo waad daawanaysaa.
Ah, may Fanaanada ma xoogay ma iyadoo intii waa way ka yaaceen baan kuray, markii way iskaga yaaceen baa sax.
Ah.
Aad iyo aad.
Marka aduu xafladaasi xaflad yaroo dee bal waynu eegi, dadkii kolleyba ilaa berri inay hadlaan baa laga yaabaa. Qaar baa la baryayo lahaa ha hadlina, social media ha tegina. Dee markiiba waa lagu soo dusiyey warkii balaayaa waad heshay.
Nin waxaad samaysaa inaad waxaad ii samaysaa YouTube-kan fiirayaaye, YouTube-kan gee habli la dhacay oo dhan ii soo qaad, moogti saan u waraysta, warays baan ka qaadaya, moogti.
Waxaba waynu yeedhanaa, hayaay.
Qof waloo wax laga xaday xalayto Ingiriiska lagaga xaday, fadlan ila soo xidhiidha. Wallahi barnaamijka waxa weeye YouTube-kan geenayaa. Ma garanaysaa gabadhaas maxay leedahay? Mooli shamoyu, maxaa shamoyu yana xafladda laga hadlay sucaadi. Waxa weeye dhegeysta, qof waloo la dhacay anigu waan wareysanaya, xaq baan u leeyahay deen dadku wareysto.
Weriyaat, saxafi baa tahay.
Weriyaan ahay, dadka waan wareysanaya, wixii moobil laga xaday, wixii dahab laga xaday waa la wareysanaya, YouTube-kaanan geenaya weliba, ma garatay? Marka aniyo dumarkaas waa inay ii yimaadaan aarkuna. Marka aarkow ima lacagta imisaa dadka laga qaaday, imisaa laga qaaday dadka?
Waxaan u malaynayaa niyow £25 inaanu ka badnayn per ticket.
Oo £25 markaa dollaraan imise yihiin marka?
Adigu ilaa $30 iska dhe.
Yaar, ma xafladaasaa $30? Wallahi dadku ni waa lagu qaldani meesha. Waa 80 baa lasoo qorayaa.
Soo ma?
Nuura ooyaaye, 80 maaha, 80 maaha, waa waxa weeye waa 30, waa $30 baaba qaaliyaba ku abade, waayo waxaan nimankani de fanaaniin maaha, soo mogi.
Hayaay, war waabay ka waaleen ki yaraay, waxay leeyihiin gawdka gawdka. War bal waalidan cas adigu eeg.
Muxuu qaadaa inaad bal heblaaye magaranaysa muxuu heesaha u qaaday uu leeyahay? Bal ii sheeg ninkaas hee fanaan ba maaha be.